Ilaahu dhugta hirig ha naga dhihi, Ilaahu dhugta hirig ha naga dhihi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay wuxuu yidhi: faaladiina aamanuu bihi, duulkii rumeeyey rasuulka, wacazaruuhu, weyneeyeen, wanasaruuhu, u gargaareen, watabacuu nuura, nuurkii raaceen, alladii nuurkaasoo unsila macahu, ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasi unbaa ah kuwa liibaanay. Dadka rumeeyey nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ee weyneeyey ee sharfay ee nuurkii lala soo dejiyey oo kitaabka ah raacay, sifaadkaa dadka leele, kuwa uma muflixuun, kuwa Allah nagu daro, towqiirka Allah nagu daro. Ilaahay wuxuu yidhi: fadliga adiga dushaada ahaaday, fadliga Ilaahay oo adiga dushaada ahaaday wuxuu ahaaday wax weyne badan oo aad iyo aad u weyne badan. Allaha jala jalaaluhu cadiimka ah wax weyne badan wax uu ku tilmaamay, maxaa annaga markaa aan ku qiimeyn karnaa? Aayaddii kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: ina fadlahu kaana calayka kabiira. Fadliga Ilaahay uu ku siiyey oo dheeriga ah, oo ummadaadaad dheeriga kala tahay, oo ambiyada iyo rususha dheeriga aad kala tahay, wuxuu ahaaday mid aad iyo aad u weyne badan. Weynaynta ka weyn maxay tahay? Ilaahay wuxuu yidhi: warafacnaa laka dikrak, sharafkaadii ayaan kor u qaadnay. Kor u qaadidaasi sharafkiisa nabiga kor loo qaaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxaa ka mid ah iimaanka lagu soo gala diinta Islaamka la yeeli maayo shahaadatay ashhadu an laa ilaaha ila Allahu keligeed, maya, ku xasili mayso. Kaafir asli ah haddii diinta uu soo galayo, waa inuu ashhadu anna Muxamadan rasuulullah inuu ku daro. Waay tawqiirka ka mid tahay, weynaynta iyo sharfidda nabigeenna la sharfay ayay ka mid tahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Sharfidda la sharfay waxaa ka mid ah sharfidda la sharfay nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi salaada oo ah bacda aliimaani billaahi rukniga labaad oo cimaadudiinka oo fadliga badan oo munaajaad bayna alcabdi wa rabbihi ah. Salaadii in la waajibiyey, naloo jideeyey inaan nabigeenna aan salaano, salaan inaan bixinno 9 jeer, inaan salaamno ataxiyaadka dhexdiisa nabiga aan ku salaamno. Maxaa yeelay shanta salaadood, afar salaadood min laba ataxiyaad ay leeyihiin, soo maaha? Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh inaan dhahna waay ataxiyaadka. Afarta ataxiyaad iyo tii salaada subax ku dar, 9 ataxiyaad inaan bixinno maalin walbo weynaynta nabiga ka mid tahay, sharfidda la sharfay nabigeena ka mid tahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah adaankaa lagu daray shanta waqti markii la adaanayo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, maxaa ku xiga? Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ku celi haddana markale, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Meeqaa jeeroo la leeyahay shanta waqti? 10 jeer. Waa 10 jeer. Shan meel laba jeer ashhadu anna Muxamadan rasuulullah la leeyahay. Tawqiirkay ka mid tahay, weynaynta iyo sharfidda iyo karaamaynta nabigeena la karaameeyey ka mid tahay. Haye, 10 jeer waay adaankii ay ku jirtaa. Iqaamada meeqaa ku jirta idana? Waaxida waaxida, soo maaha? Aqimidda waa shan jeer, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax aa la wada leeyahay. Waa shan jeer. 15 jeer waaye maalintii, 15 jeer iyo 9 jeer oo ataxiyaadka dhexdiisa salaantiisa lagu bixinayo. 15 iyo 9 isku dar waa meeqo? 24 jeer. Yaa 24kii saacba nabigeena aan xusna. Aan u dhug yeelana, ikhwaani, weynaynta aan u dhug yeelana, weynaynta Ilaahay u weynay nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh, sida Ilaahay uu u sharfay nabigeena uu u weynayay, taasaa ka mid a. Se waayeesh axad muxuu ahay ahlul iimaan ah ya oo 9 jeer salaam bixinayo Oo 15 jeer ataxiyaad, adaankii iyo iqaamadii, sidaa nabiga loo xusayo oo Ilaahay uu yidhi "Warafacnaa laka dikrak", xaggeed u soco? Shib baan dhahaynaa marka waa yahay, shib baan iska leenahay, ma laga aamusaa? Maya. Waajib waxaa nagu ah inaan weyneeyo. Sunna ma aha, ya mubaax ma aha, waajib waa waajib. Hadda waajib waa salaadii, soo waajib maaha? Faradkii labaa soo maaha? Arrintaa, ikhwaani, aan ugu yeelan dadka oo si kala oo wax u arka xaggee dhugtaa hirig laga yidhi kuwaas moogta. Ilaahow dhugta hirig ha naga dhihi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ar ikhwaani, see waay? Nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh tawqiirkiisa waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu yidhi: "In Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy." Ilaahay iyo malaa'igtiisa Nebi Maxamed ay ku salliyaan. Salaad min Allahi alraxma maca atacdiim, wa min almalaa'ikati waxaa la yidhaahdaa adducaa walistikfaar, laakiin nabiga ma istikfaar loo dalbaya ku tashriif tacdiim waaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rasuul rumeeyayo uu yidhi. Marka ummadda sifo wanaagsan oo sharaf badan ay noogala yeedha, annagaaba nala karaameeyey. Ilaahay baana karaamaynaya. Ilaahay baa muxuu ahay sifo qurux badan noogu yeelayo, noo naadinayo. Waryaada nama dhihi Ilaahay wuxuu yidhi, dadow nama dhihi, yaa ayuha naasu nama dhihi, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ku salliya nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbih. Ku salliya, aniga iyo malaa'igtayda ayaa ku sallinee Nabi Maxamed ku salliya. Ma jiro amar Ilaahay uuna siiyey, amar Ilaahay uu baxshay, uu yidhi: "War anaa yeelee yeela, anaa yeelee sidaas yeela," amar Ilaahay uuna yidhi ma jirto. Waa hada gaayatu tacdiim waltakriim waltashriif, yoolkii ugu dambeeyey waayo, weynayn lis wey aan u dhug yeelana akhwaani, weynayntii ugu dambaysay waay. War anaa yeele eh, aniga iyo malaa'igtaydaa sidaa yeelno oo ku sallinna eh nabiga eh. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay mu wuxuuna yidhi anaa tukada tukada miyuuna yidhi? Ilaahay mu wuxuuna yidhi anaa xajiye xajiye miyuuna yidhi? Aan u dhug yeelana, ikhwaane. Ilaahu dhugta hirig ha naga dhihi, Ilaahu dhugta hirig ha naga dhihi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weynaynta nabigeenna u weyneeyey taasaa ka mid, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ee intaa waa nagu filantahan umalaynaa, tawqiirka waa noogu filantahan umalaynaa. Weynayn waxaas oo fadli ah iyo waxaasoo salliga fadliga badan leh. Salli ani hadda kama hadlaynin, dhanka tawqiirkaan ka soo galay, dariishada xagga tawqiirkaan ka soo galay. Weynayntaa Ilaahay nabigeenna u weyneeyey, annaga inaan weynaynay soo maa? Maxaan dhihi karnaa wax kale? Aniga hadda maanta waxaan dhihi lahaa taalla xusuus ah ayaa qalbigeenna ugu dhex taal nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Miyaynan ahayn ruknigeeda maanta diinka hadda ugu jiro oo salaan aan bixinayn oo maca kaafi khitaab wadato, assalaamu calayhi lagaama ogolo, mama ansaxaysa salaadaada. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh inaan dhahna. Subxaana, subxaana, subxaana. Tawqiirka weyn miyaa jirta taas? Sharfid Ilaahay uu sharfi iyo weyn. Mare ikhwaani, see waay? Ikhwaani, see waay? Waxaasoo dhan marka nabigeennaan ku helnay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxaan ku sii helnay fii mili hada shahr, wa kaana fii mili hada shahri mawliduhu, akrim bimawlidi khayri alkhalqi waalbashari. Bishaan oo kale yaa nabiga dhalashadiisu, zamanu dhalkiisa ayaadale wanaag badanaa oo nabiga muxuu ahay zamanka uu dhashay sharaf badanaa oo sharaf oo dhan waxaa isku fuuqsaday dhalashada bishaan oo kale u dhashay. Bishii marka waxayna xasuusinaysaa oo ay nagu kicinaysaa oo hilow noo gelinaysaa nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Saaxibu sharaf ilanaam wuxuu yidhi: ayaa mawlid almukhtaari jadadta shawqana ilaa khayri mabcuuhin jaliilin xawa alfadla.
Shawqa iyo tawqiirka nabiga Allahna siiyo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaasoo dhan annagana waxaan noqonay khayra ummatin ukhrijat linnaas. Nabigeennaan ku helay. Nabigeena haddii aan la dhali lahayn bishaan oo kale, haddii aan la dhali lahayn, ma heli lahayn waxaas. Laylatulqadri khayru min alfi shahr ma heli lahayn. Soonka asawmu lii wa ana ajzii bihi nabigeena uu yidhi, waa xadiisulqudsiga oo ahay, ma heli lahayn. Alxaju lmabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna, xajka sidaa u fadli badan mayaa la heli lahaa? Asaga hadduusan dhalan lahayn ma la heli lahaa. Waxaas ijtihaad badana samaynaa, soonkii waxaasoo tahajudaa samaynaa, kada aan samaynaa, salaada tukana, waxaasaa samaynaa, laylatulqadriga waa raadina, waa salaada fadligeeda aad iyo aad ay u fadlinaa, salaatu fi awal waqtiha, taas waa ogolahay. Laakiin nabiga dhalashadiisa iyo tacdiimkiisa iyo tawqiirkiisa maxay tahay waxaas Nabi Maxamed la siiyey mucdayaadkiisa waay. Waxaasoo dhan Qur'aankan fadliga badan ila nabiga mucdayaadkiisa waay. Nabi Maxamed wax la siiyey waaye. Adugu waxay kula tahay ayaydaa inaad ka soo gaartay goof ayaydaa aad ka dhaxshay miya waxaasoo fadlaa ila waxaasoo khayra, mase goof awowga aad ka dhaxday ka dhaxshay waay? Ya goof ayayda aad ka dhaxshay miya? Habar timira miyaa laga dhaxlay waxaasoo khayra iyo waxaasoo waxa ah? Duqtimare maa laga dhaxlay? Se waay sheekh, Ilaahu dhugtay hirika naga dhigan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.